الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waa darsigeennii 107aad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 149 ee min suurati Alxijri, wuxuuna ku egyahay dhammaadka suuradda. Allah wuxuu yihi subxaanah: nabi cibaadii annii ana algafuuru alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Nabbi, uga waran, cibaadii, addoommahayga, Nebi Maxamedow u sheeg oo ugu waran, annii anigu, ana anigu, alghafuur, Allaha dembi dhaafidda badan inaan ahay, alraxiimu ee naxariisashada badan, wa anna cadaabii, cadaabkayguna, huwa isagu, alcadaabu, cadaabka inuu yahay, alaliimu, xanuunka kulul, xanuujinta badan. Wanabi'hum, uga waran, can dayfi Ibraahiim, Nebi Ibraahim martidiisii uga waran. Waa malaa'igtii soo martay ee bishaarada la soo martay iyaga oo qowmu Luut inay halaagaan u socda. Id goor u marti ahaa dakhaluu ay u soo galeen calayhi korkiisa, faqaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: salaaman nusallimuka, nusallimu calayka, waa ku salaamnay, salaaman salaam, waa ku bariidinay bariidin. Qaala wuxuu Ibraahim yidhi: innaa annagu minkum idinka wajiluun, kuwii idinka cabsanayaanu nahay. War waaba idinka cabsanaynaayo, nimankaanu garanayna ma tihidin, nimanaanu garanayna ma tihidin. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: laa tawjal, ha cabsan, innaa anagu nubashiruka, waxaanu kuugu bishaaraynaynaa, bighulaamin, wiil, caliimin, cilmi badan, wiil cilmi badan oo nebi noqon doona ayaanu kugu bishaaraynaynaa, waa Isxaaq. Qaala wuxuu yidhi: abashartumuuni, ma ii bishaaraynaysaan, calaa an massaniya alkibar maca masi alkibari iyaaya, taabasho ay taabasho uu gabow itaabtay maceeda. Hahay, calaadu waa bimacnaa maca, antuna waa masdariya. Calaa an massaniya alkibar, taabasho ay gabow iyo da i taabatay maceed miyaa ii bishaaraynaysaan? Fa bima, maxay baa tubashiruuni ku bishaaraynaysaan? Tubashiruuna, maxaad ku bishaaraynaysaa? Tubashiruuni qiraahayna waa jirtaa kasrinaysa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: basharnaaka, waxaanu kuugu bishaaraynaynaa, bilxaqi, arrin run ah oo xaqa ayaanu kuugu bishaaraynaynaa, ee falaa takun, ha noqonin, min alqaanitiin, kuwa alle naxariistiisa ka quusta ha ka mid noqon. Qaala wuxuu Ibraahim yidhi: waman yaqnatu, oo yaaba ka quusta, min raxmati rabbihi, rabbigii naxariistiisa yaaba ka quusta, ila adaalluuna, kuwa lunsan mooyaane, kuwa gaaladee hallowsan mooyaane, cid kaleba miyay ka quusataa? Marka anigu kamana quusan, kamana quusanayee, waa fogeysi un arrintaasi ay la yar fog tahay, laakiin waa ogahay Ilaahay naxariistiisu mar walba inay maaragtay suuragal tahay oo iman karto. Qaala wuxuu yidhi: famaa khatbukum, arrinkiinu muxuu yahay? Ibraahim baa wali hawsha. Famaa khatbukum, arrinkiinu muxuu yahay, ayuha almursaluun, kuwiinan lasoo diray, kuwiinan lasoo dirayo. Ha ila wuu ka fahmay sheekadii inay bishaaro la yimaadeen oo malaa'ig yihiin. Ayuha almursaluun, malaa'igtiinan lasoo dirayay, arrinkiinu muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhahdeen: innaa annaga ursilnaa, waxaana loo diray, ilaa qowmin, qolo xaggeed, mujrimiina, dembiilayaal ah, qolo xaggeed, ilaa halaaki qowmin baa halkaa kugu jirta. Ursilnaa, waxaa naloo soo diray, ilaa qowmin, ilaa halaaki qowmin, qolo halaageed baa naloo soo diray, qoladaasoo mujrimiina, dembiilayaal ah, ilaa aala Luutin, Luut ahalkiisii mooyaane, Luut iyo reerkiisa mooyaane, oo iyagu mujrimiin ma ahayn. Innaa anagu lamunajuuhum, kuwii badbaadin baanu nahay, kuwii badbaadinaya ayaanu nahay haddaanu malaa'igta nahay, ajmaciina, dhammaantood. Aala Luut dhammaantood waa la badbaadinaya. Dadka la halaagaya halaagooda naloo soo diray kuma jiraan, waa Luut iyo reerkiisii oo weliba islaanta laga soo reebi doono, ila imra'atahu, xaaskiisa mooyaane, islaantiisii habaarqabtada ahayd. Qadarnaaha.
Taa waxaanu ku qadaray oo ka soo qaadnay oo ku ogaanay innahaa iyadu la min alghaabiriin, halaagga kuwa ku baaqi ahaanaya inay ka mid tahay ayaanu ku xukunnay oo aanu ku ogaanay wey. Falamaa jaaa markuu u yimi aala luudin, Luud ahalkiisa markay reer Luud wey, reer Luud saad odhan karta, aala bimacnaa reer oo kale soo gelaysaa. Falamaa jaaa markay u yimaadeen aala Luudin, reer Luud, waa Luud iyo qoyskiisa, almursaluuna kuwii la soo diray, waa malaa'igtiiye. Qaala wuxuu Luud yidhi: innakum idinku qowmun qolaa tihiin munkaruuna aan la garanayn, warniyo qole aan la garanayn baa tihiin ayaa Luud ku yidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen: bal ji'naaka, waxaanu kuula nimi, iska daa warkaa ka jeese, waxaanu kuula nimi bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yamtaruuna kuwa ka shakiya, ciqaabkii ay diidi jireene shakiga gelin jireen ayaanu la wadnaa. Wa aataynaaka waxaanu kuula nimi bilxaqi, arrin xaqahoo runa oo sugan baanu kuula nimi. Wa innaa anaguna la saadiquuna, run sheegayaal baanu nahay. Ee fa asri la guuree biahlika, ahalkaaga la guuree, biqicin fii qicin, gabal dhexdii, yani xilli gabal, yani habeenka, min alleyli habeenka ka mid ah. Wattabic raac adbaarahum, gadaashooda raac, daba soco wey. Wattabic soco, raac adbaarahum gadaashooda, yani iska horraysiyo adigu daba soco. Walaa yaltafit yaanu milicsanin minkum idinka xaaluu idinka mid yahay axadun, axadna yaanu gadaal soo eegin. Qof idinka idinka mid ahna ehelkaaga goor habeennimada la guuragal, adiguna daba soco, ha kaa horeeyeen. Qof idinka idinka mid ihina dib yaanu soo eegin. Wamduu taga, ku socda, xayu tu'maruuna, meesha laydin amro, meesha laydin ishaaray halka aada la yidhaahdo u dhaqaaqa, xagga yeeshaan baa yaa la qabadsiiyey. Waqadaynaa waxaanu xukunnay, waxaanu u waxyoonnay, qadaynaa waxaanu u waxyoonnay ogeysiinay, waa Luude, ilayhi Luud waxaanu ogeysiinay daalika arrinka ah, alamra ee arrinka ah, daalika kaa ismu ishaara wey, ka bedel alamra, amarkaasaanu ogeysiinay, ama alamra ee amarka cadfu bayaan, oo muxuu amarkaas yahay? Ka bedel ana daabira haaulaa'i, kuwaa kan ugu dambeeya, maqduucun mid la halaagi inuu yahay, musbixiina xaalay yihiin kuwa waa berisanaya markay waa beristaan. Yacni waxaa loo waxyooday dadkan qoomkan kooda ugu dambeeya waxaa la halaagi doonaa berri subax. Macnuhu waa saas. Waa waxay qadaynaa waxaan u waxyoonay ilayhi Luut daalika arrinkaasaan u waxyoonay alamra ee arrinka ah. Muxuu yahay? Ana daabira haaulaa'i, kuwan gaalada ah ka ugu dambeeya, maqduucun muhlakun mid la halaagi weeye, musbixiina xilliga ay subaxaysanayaan. Wa jaaa ahlu lmadiinati yastabshiruun. Wa jaaa waxaa yimi ahlulmadiinati, magaalada dadkeedii baa yimi, yastabshiruuna iyagoo bishaaraysanaya oo faraxsan. Magaaladii Saduum la odhanaya ay deganaayeen weye. Oo maxay la faraxsan yihiin? Dee nimanku xumaantay caan ku ahaayeen iyo liwaadka martida iyo dadkaas meesha maraya ayay faraxumayn jireen, oo raggay weliba u tegi jireen oo wax ka dayi jireen. Marka malaa'igtiina waxay isku soo shabahday oo isu soo ekaysiisay rag dhalinyaro ah oo qurxa badan ayay isu soo ekaysiisay, iyagoo kala hororsanaya oo qamaamo ah sidii adhi ooman oo biyo lagu soo daayay oo la qabqaban kari laayahay ayay soo dideen. Wa jaa ahlulmadiinati yastabshiruun. Luud iyo calaacal ka baxaya dhegayso. Qaala wuxuu yihi Luud: ina haaulaa'i kuwani dayfii, martidaydii weeye, ee falaa tafdaxuuni, war hay fadeexadaynina martidayda. Haddaad igu hor faraxumaysaan, fadeexad iyo guuldarra iyo gunnima ima dhinee, war hay fadeexadaynina. Yaa uu baryaya. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Haddaydan aniga waxba ii reebaynin, bal Alla ka cabsada oo walaa tukhzuuni, ha idullaynina, ha idullaynina. Ilaa qof martidiisii loo dhaafay dulli uma dhinne. Qaaluu waxay yidhaahdeen: awalam nanhaka, sawkaa maanu reebin, can alcaalamiin, can istidaafati alcaalamiin, uunka inaad martigeliso sawkaa maanu reebin. Wax uunka caalamka ka midaba inay gurigaaga yimaadaan sawkaa maanu reebin. Cidna magagelye ha siin, cidna martigelin ha siin, cidna gurigaaga soo kumaanaan odhanin. Maxay nimankan ku soo aad u martigelisay adigu? Saas yidhi, waa kala horranayaan. Qaaluu awalam nanhaka, sawkaa maanu reebin, can alcaalamiina, can istidaafati alcaalamiin, caalamiinta iyo uunka inaad martigeliso. Qaala wuxuu yidhi: haaulaa'i kuwaasi banaatii, hablahaygii wey, kaxaysta, waan idin guurinaya, waa idinku darayaa, in kuntum haddaad tihiin faaciliina, kuwa run sheegaya.
Oo marka ama hablihiisii buu sheegayaayoo sifo sharciya, dariiqad sharciya sharxaan idinku daraya, ama wuxuu sheegayaaba hablihii degmadoo dhan oo maadaama rasuulkoodu yahay waa bimacna alab, bimacna alwaalid, rusushay hablahaygii aan rasuulka u ahaa waa kuwana Ilaahay idin xalilay, kuwaa guursada oo nimankan ii daaya, in kuntum haddaad tihin faaciliina, kuwa wax samaynaya. Lacamruka, cimrigaagaan ku dhaartay baa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, cimrigaagaan ku dhaartaye, inahum ayagu la fii sakratihim, sarkhaansanaantoodiibay yacmahuuna ku dhex wareersan yihiin. Yacni dareenka iyo orodka iyo qamaamaha iyo horashada ku jirta ayaa waxaa laga soo qaaday inay sakhraansan yihiin oo khamri cabay oo kale yihiin. Marka waanadaadan iyo tala soo jeedintaadani kumaba socotaba. Lacamruka, cumrigaagan ku dhaartay, xayaatadaada, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilahay cumrigiisa ku dhaaranaya. Inahum ayagu la fii sakratihim, sarkhaansanidoodaasay yacmahuuna ku dhex wareersan yihiin. Halkaa markay marayso, fa akhadathum, waxaa qabatay asayxatu, qayladii baa qabatay. Malakul Jibriil baa ku dhawaaqay. Mushriqiin xaalay yihiin kuwa soo qorax baxsanaya. Markay qoraxdu soo baxday, libdhadu markay soo baxday, cadaabku wuxuu ku bilowday waqta subxi, waqtigaas shuruuqa ee qoraxdu ay soo baxaysana waa laga farxashay. Fajacalnaa, waxaanu yeelay, caaliyaha, dusheedii baanu, saafilaha, hoosteeda yeelay, waa qaryaday deganaayeen. Fajacalnaa, waxaanu yeelay, caaliyaha, qaryadii iyo magaaladii Saduuma ay deganaayeen dusheedii waxaanu yeelay caali saafilaha hoosteeda, waa la rogay. Wa amdarnaa, waxaanu ku roobinay, calayhim korkooda, xijaaratan dhagxan, min sijiilin, dhoobo la dubay oo dhagaxowday xaggeed ka ahaatay. Ina fii dalika, arrinkaas qisadan laydinka soo sheekeeyey, la aayaatin, aayaad iyo cibro qaadasho ayaa ugu sugan, lilmutawasimiin, inta wax hilaadinaysa, inta wax u fiirsanaysa, inta fekeraysa, lilmutafakiriin, lilmutaamiliin, ta'amulaya ee wax fiirinaya. Wa inahaa, qaryadii, lebisabiilin, jid bay ku taallaa, muqiimin, taagan, jid weli taaganoo la maro ayaabay nimankan deegaankoodii iyo magaaladoodii ku taallaaba. Oo markaad Madiine ka tagtaan ee Shaam kusii socotaan, wadadaa furan ee tooska ahee aad martaan ayay magaaladoodii ku taallaaba. Wa inaha labisabiili muqiim. Ina fi dalika, arrinkaa, la aayatan, aayad baa ugu sugan, lilmuminiina, muminiinta, kuwa xaqa rumaynaya ee Ilaahay rumaysan, waxay ku cibro qaataan ayaa meeshan ku sugan. Laakiin gaal aan Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun ugu talagelin ku cibro qaadan maayo. Wain kaana, wain hushaniye, kaana waxay ahaaday, arrinku wuxuu ahaa, kaana asxaabu layka, ayda asxaabteedii iyo dadka ayda degi jiray waxay ahaayeen ladaalimiina, dulmilayaal, dulmi falayaal bay ahaayeen. Waa Nabiyullaahi Shucayb qoomkiisii, gaalnimadii iyo tadfiifu lkeyl, keylkii ay nuqsaaman jireen, qaadicu dariiqnimo oo jidadku ay goyn jireen, waxaasoo dhan daalimiin bay ahaayeen. Fantaqamnaa minhum, waa ka aargudanay baa la yidhi. Fantaqamnaa minhum, waa ka aargudanay, waa ka aargoosanay, waa ciqaabkay mudnaayeen baa la mariyey. Wa inahumaa, labaduba, ay ka iyo xijriba, wa inahumaa, labadaa qaryaba, la biimaamin, jid bay ku sugan yihiin, mubiinin, cad. Labadaba jidkaasaa mara, jidkaa Madiine iyo Shaam isku xidhay ayaa labadaba sii mara. Walaqad kadaba, way beeniyeen, asxaabu lxijri, togaa Xijri la yidhaahdo dadkiisii way beeniyeen, almursaliin, rusushii loo soo diray. Waa reer Thamuud iyo Nabiyullaahi Saalix, iyaga asxaabulxijri lo odhan jirayoo meeshay deganaayeen ayaa Xijri la yidhaahdaa. Wa aataynaahum, waanu siinay, aayaatina, aayaadkayagii baanu siinay baa la yidhi. Aayaadkii baa Ilaahay siiyey oo nebigii baa Ilaahay u soo diray oo mucjisadii codsadeenoo hashiibaa Ilaahay, naaqadii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Maxay faleen? Fa kaanuu, waxay noqdeen, canhaa, aayaddii, mucridiina, kuwo ka jeesta. Wa kaanuu waxay ahaayeen yanxituuna, wa kaanuu waxay ahaayeen yanxituuna, kuwa xordada, min aljibaali, buuraha kuwa ka xordada, buyuutan, guryo, aaminiina xaal ay yihiin. Wa kaanuu waxay ahaayeen qoladaa reer Thamuud yanxituuna, kuwa qorto oo xordada, min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan, guryo, aaminiina xaalay yihiin kuwa nabadgelaya oo ka nabadgelaya inay buurta kusoo dunto, ama aaminiina xaalay yihiin Kuwa moodaya inay cadaabka Ilaahay ka magangelayaan oo guryaha buurta ka samaysan inay Ilahay ciqaabkiisa kaga magangelayaan inay ayay qadari jireen oo malaynayeen. Fa akhadathum waxaa qabatay asayxatu, dhawiqii baa iyagana qabtay, musbixiina ay daakhiliina waqta asabaax, waqtigii subax iyagoo galay. Famaa aghnaa kama deeqin canhum ayaga xaggooda maa wixii kaanuu ah yagsibuuna kuwa kasbada, waxay tabcanayeen iyo beerahoodii iyo awooddoodii iyo guryahoodii waxba kama tarin, waa la halaagay nimankaa, waa laga farxashay. Wamaa khalaqnaa maanu abuurin asamaawaati cirarka iyo waalarda dhulalka toona iyo wamaa baynahumaa waxa udhexeeya ilaa bilxaqi, xaq iyo cadaalad umaanu ku abuuray, iyo maaragtay ciyaar ciyaar looma abuurin. Wa ina asaacata saacadda qiyaamana la aatiyatun mid imanaysa weeye, ee fasfax ka jeeso kuwan gaalada asafxa aljamiila, jeesasho fiican ka jeeso. Ina rabbaka Rabbiga huwa isagunba alkhallaaq, Allaha abuurista badan ee alcaliimu cilmiga badan ah. Walaqad aataynaaka waxaanu ku siinay, walawallahi qad aataynaaka waxaa dhaba inaanu ku siinay sabcan toddoba min almathaani, aayadaha soo noqnoqda ah, sabcan toddoba min almathaani aayadaha soo noqnoqda ah, waa faatixada iyo walqur'aan alcadiima, qur-aankii weynaa ayaanu ku siinay. Mar hadday saa tahay oo nimcada aad haysato, laa tamudanna ha u taagin caynayka labadaada indhood ilaa maa kii xaggii matacnaa aan ugu raaxaynay bihi isaga aswaaja noocyo minhum gaalada ka mid ah. Walaa taxzan calayhim ha u murugoonin rumayn la-aanta ay rumayn waayeen iyo jidka baadida ay ku socdaan iyo halaaga ku soo wajahan, waxba ha la murugoonin. Waqfid u raarici janaaxaka, dhinacaaga u raarici lilmuminiina, muminiintana dhinacaaga u debci oo u tawaaduc. Waqul waxaad tidhaahdaa inii anigu ana anigu annadiiru kan digaya ayaan ahay, almubiinu ee digiddiisu caddahay, mid digaya ayaan ahay. Hahay undiru qowmi, waxaan uga digayaa qoomkayga an yanzila inuu ku dego, an yunazala in lagu dejiyo, ciqaaban ciqaab in lagu dejiyo, kamaa anzalnaa kii aanu ku soo dejinnay la mid a. Ama tundiru waxaad uga digaysaa Nabi Maxamed oo qowmaka tolkaaga waxaad uga digaysaa an yanzila inuu ku soo dego ciqaaban ciqaab inuu ku soo dego, ciqaabkaasoo kamaa kii lamida anzalnaa aanu ku soo dejinnay, ciqaabkii aanu ku soo dejinnay cala almuqtasimiina kuwa qur-aanka qaybqaybinayey dushooda, kuwa qur-aanka qaybqaybiyey ee qaarna soo dhoweeyey ee ammaanay, qaarna diiday. Aladiina kuwa jacaluu ka yeelay alqur'aana qur'aanka ka yeelay cidiina gaballo. Marka halkaa kamaa anzalnaa darafkaas jara majruurkaas waxaad ku tacallujin kartaa walaqad aataynaakaasna waa lagu tacallujiyey, halkan inii ana nadiiru lmubiinun halkana waa lagu tacallujiyey. Marka haddii xagga hore la raaciyo waxay noqonaysaa aataynaaka sabca min almathani, toddobada aayadood ee soo noqnoqday iyo qur-aankaas ayaa lagu soo dejiyey, kamaa anzalnaa sidii aanu ugu soo dejinnay si lamid a cala almuqtasimiina kuwii qur-aanka qaybqaybinaya. Markaa waa yuhuuddii iyo nasaaradii. Markaa kutubihii ummadihii idinka horreeyey iyo kutubtii idinka horreysay sidii loo soo dejiyey si lamid a ayaa adigana lagugu soo dejiyey qur-aanka. Marka waxaa la isku shabahayaa labada soo dejinood, labada soo dejimood ayaa la isku shabahayaa, saasaa looga jeeda. Cala almuqtasimiina kuwii qur-aanka qaybqaybiyey korkooda, oo kuwa qur-aanka qaybqaybiyeyna waa kuwe? Waa kuwan soo socda. Aladiina kuwa jacaluu ka yeelay alqur'aana qur-aanka cidiina gaballo, qaybay rumeeyeen oo soo dhoweeyeen oo yidhaahdeen waa waxyiyo alle xaggiisu ka yimi oo Towreed buu waafaqsan yahay waa xaq, iyo qeyb qaybay diideen oo beeniyeen. Fawarabbika Rabbigaa baan ku dhaartay baa alla yidhi lanas'alannahum weydiinee oo weydiinee ajmaciina dhammaantood. Waxaa la weydiinayaa waxay samayn jireen iyo dunuubtoodii baa la weydiinaya. Weydiinta meeshaa la weydiinayaana waa weydiin, waa diinta lafteeda ayaa ka mid a nooc ciqaabka ka mid ah. Maxay baa la weydiinayaa? Camaa kaanuu waxay ahayn yacmaluuna kuwa sameeya. Fastac la dhawaaq Nabi Maxamedo, fastac la dhawaaq, muuji wey bimaa tu'maru waxa lagu amray, wa acrid can almushrikiin mushrikiintana iskaga jeeso. Wa acrid can almushrikiin inaa annaga ayaa kafaynaaka kaa kaafinay almustahzi'iin kuwa kugu jeesjeesaya anaa kaa kaafiyey baa Ilaahay leeyahy subxaanah. Aladiina kuwa yajcaluuna yeelaya maca Allahi ilaahay maciisa ilaahan aakhara ilaah kale, Fasawfa dib dambe yaclamuuna ogaan doonaan caaqibata ficlihim, ficilkooda ayaa waxay ku jiraan ciqaabkiisa gadaal bay ogaan doonaan. Wala wallaahi qad naclamu waanu ognahay annaka adiga yadiiqu inuu cidhiidhyamayo sadruka laabtaadu inay cidhiidhyamayso bimaa yaquuluuna waxay ku hadlayaan daraaddi. Nebi ma tihid, lasta inaka lamajnuun, yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun, shaacir baa tahay, saaxir baa tahay, iyo waxyaabaha la midka ah, iyo beeninta ay beeninayaan, jeesjeeska ay qur-aan ku jeesjeesayaan waanu ognahay. Fasdac bima yadiiqu sadruk bima yaquuluun. Ee fasabbix, maxaa lagu daweynayaa? Fasabbix, tasbiixso, nazah, rabbigaa xumaan ka nazah, bixamdi rabbika, rabbigaa mahadintiisa adigo iyo ammaantiisa adoo raacinaya. Wa kun ahow min asaajidiin, kuwa sujuudsan mid ka mid ah. Wacbud caabud rabbaka, rabbigaa caabud, xataa yaatiyaka ilaa uu kaaga imanayo alyaqiin, yaqiinta geeridu ilaa ay kaaga imanayso, rabbigaa caabud. Duruusta aynu ka qaadanayno waxaa lagu bilaabay Allah subxaanahu wa tacaala aayadda hore, labada aayadood ee hore, darsiga ugu horeeya waxaa layna barayaa laba mabda oo muhim ah oo caqiidada qofka islaamka ah ka mid ah. Labada mabda, mabda'a koobaad waxa weeye cadamu lya'si min rawxi illaah wa min raxmat illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa qofku inuusan ka quusan oo mar walba uu raja ku nool qofku u ahaado, ilahay inuu khayr ka rajeeyo oo ilaahay khayr ka fisho oo ilaahay naxariistiisu inay waasac tahay oo ballaadhan tahay oo dembi kastoo uu sameeyo iyo si kastoo uu xun yahay in naxariista ilaahay ka weyn tahay inuu ogaado. Dhinacan kalena had iyo goor inuu cabsado, xadar iyo digdooni oo aanu. Talabaad waxa weeye cadamu alamni min makri illaah wa min cadaab illaah, inuusan qofku ka aamin noqonin ilaahay cadaabkiisa, aanu isdhiganin. Marka laba ciqaabood bay leedahay oo qofku haddii uu isdhigto, haddii uu waxa weeye laba mushkiladood bay leedahayoo qofku haddii uu isdhigto oo cadaabka ilaahay ka aamin noqdo oo janno iska guddoonsado oo uu yidhahdo oo de adiga mukol baad naar tegaysaa, dee qofkaasi wanaag samayn maayo, ila jannu iska guddoonsada cadaabba ka biqi maayo, markaa shaqaysan maayo, tikaal buu samaynaya. Cagsiga haddii uuna ilaahay naxariistiisaba ka quusto in la cadaabayo oo aan loo dembi dhaafayn oo aanu janno il saarayn, waxaa laga yaabaa shaydaanku marka dambe inuu ku yidhaahdo dee kolleyba adiga naar baad tegaysaa, waxaasoo dembi aad samaysay, makol baad janno shaqo ku leedahay, war iska walaaqo waxaaga iska walaaqo, shaydaanku inuu ku yidhahda laga yaaba. Marka labada arrimoodba lama ogola. Qofku waxaa la rabaa inuu ku noolaado bayna alkhawfi waalrajaa, labadaa baal inuu ku duulaa la doonaya. Mar walba ilaahay ciqaabkiisa inuu ka walwalo, xisaabta ka walwalo, hor istaagga ilaahay ka walwalo, yaa ka cabsado naarta, xaggana mar walba inuu ilaahay rajeeyo. Waxdar ciqaab allahi warju thawaabahu xataa takuuna kaman lahu qalbaani, buu yidhi shaacirka. Labadaa jamci, waxdar ciqaab allahi warju thawaabahu. Xadiidkii Bukhaari baa dee masalada si fiican u caddaynaya min xadiidi Abi Hurayra. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi in Allaha tacaala lama khalaqa araxmata yowma khalaqaha, ilaahay markuu naxariista abuuray maalin ku abuuray wuxuu abuuray 100 raxma, 100 naxariisood buu abuuray. Faamsaka cindahu 99 raxma, agtiisa ilaahay wuxuu ku keydiye oo ku hayaa 99 qaybood oo ka mida, ama 99 naxariisood oo ka mida 100kii naxariisood. Wa arsala fii khalqihi kullihim raxmatan waaxida, khalqigiisana wuxuu u soo diray hal naxariisa oo 100kaa naxariisood ka mid ah. Khalqigiisoo dhan, malaa'igta iyo bani aadamka iyo jinniga iyo xayawaanka iyo adduunka o dhan, khalqigiisoo dhan hal ka mida 100kii ayuu u soo diray. Waxay isugu naxariisanayaan waa halkaa weeye. Ayib, markaasaa nebigu raaciyey walow yaclamu alkaafiru bikuli aladii cinda allahi min alraxma lam yay'as min aljanna. Gaalku hadduu ogaan lahaa bikuli aladii cinda allahi min alraxma, waxa ilaahay agtiisa yaallo oo naxariisa hadduu ogaan lahaa, lam yay'as min alraxma min aljanna, ilaahay jannadiisa kama quusteen. Gaalka ugu gaalsani hadduu ilaahay naxariista agtiisa taallo uu ogaan lahaa, janno wuu iska rajayn lahaa uun. Walow yaclamu almu'minu maa cinda allahi bikuli ma cinda allahi min alcadaab Lam ya'man min annaar. Qofka muminkaahina hadduu si dhaba u ogaan lahaa waxaa Ilaahay agtiisa yaalla oo naxariis ah, cadaab ah, waxaa Ilahay agtiisa yaalla, qofka muminka hadduu ogaan lahaa waxa Alle agtiisa yaalla oo cadaab ah, hadduu ogaan lahaa, say tahay u ogaan lahaa, Ilaahay cadaabkiisa marna kama aamin noqdeen, mar walba cadaabka Ilahay ka baqi lahaa. Marka aayaddan baa xadiidku macnaheeda faahfaahinaya: nabi cibaadii anii ana alghafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ilaahay waa Alle naxariis badan oo dembi dhaafid badan, xaggan kalena waa Alle ciqaabkiisa iyo cadaabtiisu ay daran tahay. Labadaaba niyada ku hay wey, kaana u shaqayso oo ku dadaalo, Alla weydiiso, kaana ka cabso, Ilaahay ka magan gal, had iyo goor niyada ku hay weeyaan. Uma qisadii Nabiyullaahi Ibraahim iyo qisadii Nabiyullaahi Luut oo isdaba socda ayay aayaadku dareeriyeen. Qisadan masaladaynu ka qaadanayna waxaa weeye, nimankaas reer qowmu Luut Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo diray Nabiyullaahi Luut ayaa Ilaahay u soo diray. Nabiyullaahi Luut iyaga qoys ahaan kama dhalan ee Nabiyullaahi Ibraahim baa adeer u ahaa xaggaa, fa aamana lahu Luutun wa qaala inii muhaajir. Gacan yarihii Nabiyullaahi Ibraahim buu ahaa oo adeer u yahay, xaggaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala qoladan uga soo diray. Waa ay beeniyeen, waa ku jeesjeeseen. Beenintay beeniyeen waxaa u dheereed arrin kaloo foolxumo ah, liwaadka ragga ayay xagga dambe ka mari jireen. Arrintaa faaxishada ah ee foosha xun ee xataa dabiicada bini aadamka khilaafsan ayay nimankani ku mamanaayeen oo caado u lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ciqaab adag buu mariyey, ciqaab adag buu mariyey. Afar ciqaabood baa la isugu daray nimankaas. Afarta ciqaaboodoo la isugu daray ee adduunka ku haleelay, kow, horta waa la indha tiray, iyagoo nool nool ayaa dam laga siiyey. Suuratul baynu ku soo suuratu Qamar baynu ku marray waagii, walaqad raawaduuhu can dayfihi fadamasnaa acyunahum haye faduuquu cadaabi wanudur. Walaqad raawaduuhu can dayfihi bay ka doondooneen, waxay ka dooneen martidiisii bay rabeen dooneen inay u gacan dhaafaan, fadamasnaa acyunahum, waanuba indha tirayba. Ciqaabta koobaad horta halkaasay ka bilaabatay. Ciqaabta labaad, fa akhadathum asayxa, waa lagu dhawaaqay, dhawaaq aanay xamili karin oo dhagahooda xamili karin oo wadnahooda xamili karin oo maskaxdooda xamili karin ayaa lagu dhawaaqay. Kadibna naftaa ka wada baxday, beerkaa wada go'ay. Waa ciqaabka labaad. Ciqaabta saddexaad, dhulkii baa lala gooyey. Qaryadii ay deganaayeen inta lala gooyey oo la fujiyey ayaa lagu foororiyey. Markaasaa meeshii waxay noqotay baxrulmeyit. Hadda meel biyo ku jiraan, biyo qarmuuni ku jiraan, oo qaryaduiba inta saa lagu yidhi baa yaa lagu foororiyey. Ciqaabta afraad ee adduunka ku haleeshay waxay ahayd dhagxan baa samada lagaga soo daadiyey, lagu roobiyey roob, roob dhibcihiisu yihiin dhagxan naara ayaa lagu hooriyey. Wa amtarnaa calayhim xijaarata min sijiil. So afar ciqaabood maaha: indhatirkii iyo dhawaqii iyo dhulkoo lala gediyey iyo dhagxantii. Afartaa ciqaabood adduunkay ku haleeleen. Aakhirana maxaa sugaya? Dee kii naareed baa sugaya. Ilahay naga badbaadiyay. Saasaa loo ciqaabay nimankaasi. Markaa jariimada ay dadka gaalada kala dheeraayeen waxay ahayd ficilkaa xun ee qoomuluudka liwaadka ah ayay dheeraayeen jariimadaas. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam ciddii samaysa, ninka sameeya iyo ka lagu samaynayaba, labada nin ee wax iska dayay labadaba nebigu waa lacan. Saddex jeer buu weliba soo celiyey: lacana allahu man camila camala qowmi Luut, lacana allahu man camila camala qowmi Luut, lacana allahu man camila camala qowmi Luut. Saddex jeer buu ku celiyey. Ilaahay ha lacnado, naxariistiisa Allaha ka fogeeyo. Halkaasaa marka shareecadu ka istaagtay. Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay faaxisha. Faaxisha waa dembiga xumaanta, dembinimada, fool xumada iyo xumaanta u dheer tahay. Xadkiisa maxaa laga yeelayaa ninka sameeya iyo ka lagu sameeyo isagoo ka raalliya? Dee nin la kufsaday isagu waa xaal kale, haddii la kufsado isagu waa sheeko kale, ama sabi yar yahay oo la sasabto isaga xad ma laha kaas. Laakiin labadii nin ee isku waafaqa ee waxaa wada sameeya, xadkooda nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam: faqtulu lfaacila waalmafcuula bihi. Kan samaynaya, ka lagu samaynaya dila, kan ninka samaynaya iyo kan loo tegaya labadaba dila ayaa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Xadkooda waa dil. Xataa loo kala qaadi maayo sidii loo kala qaadayay zinada, muxsan iyo hayru muxsan loo kala qaadayay, qoladan loo kala qaadi maayo, labadaba waa la israacinaya.
Mar hadday iyagoo raalli ah waxaa wada sameeyeenoo ma garanaysaa dee mukalafiin ay ahaayeen, xadkoodu waa saas. Sida loo dilayo culimadu ku kala aragti duwan yihiin. Jumhuurtu waxay qabtaa sidii zinada uun haddaan la dilin la jeedlaya waa la yaq, laakiin haddii la dilayo waa in la rajmiyaa, dhagax lagu dilaa. Qaar waxay yidhahdeen maya e sidii qowmuluud loo halaagay baynu u ekaysiinaynaayo guriga daarta ugu dheer magaalada, dabaqa ugu dheer magaalada laga soo tuuraya, dabaqa ugu dheer magaalada ayaa la korsiinaya, halkaasaa laga soo maguujinaya, markuu dhul ku dhacana dhagxan baa lagu boobaya, lagu dilaya. Qaarna saasay yidhahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen maya, derbi baynu dhisaynaa, derbi maaragtay dhagaxa ayaynu xaa'id baynu dhisaynaa, kadibna waynu hoos jiifinaynaa, kadibna waynu ku ridaynaa. Dee nimanka ila dhul dhan baa lagu ridayey oo dusha laga saaray, isagana derbigaasaynu ku ridaynaa. Adigu xadiidku wuxuu sheegay in la dilo uun, iska ijtihaadaad weeye arrimahaas culimada ku ijtihaadeen. Marka xasba maa waqaca, dilkaasi suu u dhacaba waa la dabaqay xadiidkii, haddii seef lagu dilo iyo haddii si kale loo dilaba xadiidkaas waa la dabaqay. Ayib, marka labadii nine waxa iska dayey wakaa xukunkoodu. Labadii naagood ka warrama, laba naagood hadday adduunku waxaas u ololeynayaaba, adduunkiiba intaasu hadda sharciyaa la samaynayaa oo baarlamaanada la marinayaa oo intaasoo hay'adood baa waddamada gaalada, bal xataa waddamada islaamka hadda soo galeen oo u ololeynaya almujtamacu lmiim, almujtamacu lmithli, mujtamac gooniyay noqdeen. Hadda waxaa waddamada gaalada badankooda waxaa dembi laga dhigayba inaad qoonsato xataa inuu kula yar arrintaasi kula yar ay kula saxnaan weydo oo aad aqbali weydo qofka, war waxaan aad yara tidhaahdo ayaaba dembi oo waad cunsuriyeysay baa lagu odhanaya. Nin baa ii sheekeynaya maalin dhaweyto, carruur kala soo cararay waddamada gaalada, wuxuu lahaa hadda dad way soo farabateen, marka mujtamaca in lagu daro oo ay dadku aqbalaan ayaa la doonaya. Kadibna macallimiintii iskuulka ayaa lagu soo qoraya. Iminka carruurteeda 5 khaniis baa wax u dhigi jiray buu yidhi. Wasiiraa laga dhigayaa, baarlamaanka isu soo sharaxayaan, madaxweyneyaasha isu sharaxayaan, macallimiinta iskuullada laga dhiga, kuwa jaamacadaha dhiga, haddii lectures kuwaas waxaasoo dhan maaragtay garsoorayaasha, maxaamiinta iyo looyarada, waxaasoo dhan bay ku jiraano. Mana qarsanayo, wuxuu leeyahay aniga ninkayga waa kan, laba nin oo wada socdo isqaba ninkaygan, ma garanaysaa, meelahaasaa xaflada lagu dhiganaya, waa maalintii sanad guuradii aanu isguursanay, waa isku khayray, waxaasaa la daldalaya. Marka waxa noocaasa waa suquud, waa dad la halaagayo, la baabi'inayo oo bini aadamnimadii ka baxay wey. Dumarku, labada dumar ah ee iyaguna wax isu doonta shay munkara oo xaaraana oo jariima oo kabiira min alkabaa'ir ay ku dhaceen, laakiin xad ma laha, xad ma laho. Iyaga waxay sameeyeen macnihii zinada wuu ka yara duwan yahay oo isaga meesha iilaaj dhici maayo. Mar haddeen iilaajacaynin mubaasharadii iyo jidhuun lasmarmarinaya ay tahay, culimmadu waxay isku waafaqeen la xadi maayo iyaga, laakiin waa la tacsiiraya.
Waa sax, laakiin dee waqtigan mucaasarka ah iyaga laftoodii qalab bay isticmaalayaan, agabku waa lahay kayfiyadda ragga kale ay samaynayaan.
Haye haye,
Marka taas culimada
way ka hadleen taa lafteeda oo waxaa laftiisa la isticmaalayaa laa shaka inuu jariime yahay oo dembi yahay oo muxaram yahay, laa shaka, laakiin markii zina la tacriifinayey tacriifkii zinada soo geli maayo, oo tacriifka zinadu labadan wixii la isgeliyey laba wuxuu bini aadam leeyahay waa inay yihiin bir ama caag isku cadaadayso, dee la odhan maayo meeshii ilaaj baa ka dhacayo, qaadan mayso tacriifkii zinada, qaadan mayso. Ya adigu dumarkaas culimada xataa qaar waxay leeyihiin tacsiirta lafteedu, dee tacsiirta lafteedu marmar bay dil gaadhaa, oo qofkii haddii si kale ummaddii uu fasahaadinayo oo hablihii yaraa iyo ciyaal iskuulkii waxaa barayo, dee waa in ummadda laga maaragtay si sharkiisa looga nabad galo, tacsiirtiisa dil la gaadhsiin karaa, oo waxaa hawshaas u taallaa dee maaragtay qaadiga iyo xaakimkay u taallaa. Laakiin culimadu waxay leeyihiin xad maaragtay xadkii zinada la siin maayo. Xadiid ku soo arooray masaladaas oo ku tilmaamaya inay yihiin zaaniyataan inay yihiin, xadiidkaas waa daciif. Ayib, Allah wuxuu yihi subxaana nabbi, ugu waran cibaadiyi addoommahayga ugu waran, anii anigu ana anigu alghafuuru allaha dhaafidda badan inaan ahay ee alraxiimu naxariisashada badan, wa ana cadaabii cadaabkayguna huwa isagu alcadaabu alaliimu cadaabka xanuujinta badan inuu yahay.
Wanabi'hum uga waran can dayfi Ibraahim, Ibraahim martidiisii uga waran. Id goor dakhaluu ay u soo galeen calayhi korkiisa Ibraahim, oo faqaaluu ay yidhahdeen salaaman nusalimuka salaaman, waanu ku salaamnay salaam. Qaala wuxuu yihi innaa anigu minkum idinka wajiluun, innaa anagu minkum idinka wajiluuna, kuwii idinka cabsan baanu nahay, waa idinka baqnayba. Oo maxaa keenay inay ka baqaan? Dee wuxuu u soo gowracay uu martigeliyo, dibi buu u soo gowracay oo u soo waliba shiilay, u soo solay, kadibna dibigiibuu u keenay. Markii ay uu arkay inaysan cunaynin, ilaa malaa'igtu waxba cuni mayso, falamaa ra'aa laa tasilu ilayhi nakirahum aydiyahum laa tasilu, falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum. Markuu arkay inaysan hilibkiiba eegaynin oo gacantoodaba xaggooda u soo fidinaynin, ayuu ka shakiyey oo ka baqay. Fa awjasa minhum khiifa, waa ka cabsaday. Markaa qaaluu waxay yidhahdeen low laa tawjal, ha biqin, ha cabsan, inaa anagu nubashiruka, waxaanu kuugu bishaaraynaynaa bighulaamin caliimin, wiil cilmi badan ayaanu kuugu bishaaraynaa. Marka wiil baad dhalaysaa keliya ma aha, caliimin taas waxa weeye nebi buu noqon doonaayo, Ilaahay nebi loo waxyooda, wiil nebiyah ayaanu kuugu bishaaraynaynaa. Qaala wuxuu yidhi abashartumuuni, ma ii bishaaraynaysaan calaa an masaniya alkibar, maca masi lkibari iyaaya, taabashada uu itaabtay gabow itaabtay maceed, iyadoo gabow itaabtay maceeda miyaad ii bishaaraynaysaan? Fa bima maxay baa tubashiruuna ku bishaaraynaysaan? Mafcuulkii baa markaa xadfan, wa xadfa fadlatin ajiz lam yaqac si odhan jiray wey. Qaaluu waxay idhahdeen basharnaaka, waanu kuu bishaaraynay, waxaanu kugu bishaaraynay bilxaqi, arrin runa oo sugan baanu kugu bishaaraynay, ee falaa takun ha noqonin min alqaanitiin, Ilaahay naxariistiisa kuwa ka quusta ha ka mid noqonin. Qaala wuxuu yihi waman yaqnadu, yaa ka quusta, min raxmati rabbihi, rabbigii naxariistiisa yaa ka quustaba, ila daalluuna, kuwa lumay mooyaane, kuwaas baa unbaa Ilahay naxariista ka quusta, kuwaana kama mid ihi. Qaala wuxuu yihi markaa famaa khatbukum, arrinkiinu muxuu yahay, ayuha almursaluuna, kuwiinan la soo dirayow? Qaaluu waxay idhahdeen inaa ursilnaa, waxaa naloo soo diray, ilaa qowmin, qolo xaggeed, mujrimiina, dembiilayaal ah, ilaa aala Luutin, Luut reerkiisa mooyaane oo aan dembiilayaasha ku jirin. Inaa anagu lamunajuuhum, kuwii badbaadin baanu nahay Luut iyo reerkiisa, ajmaciina, idaylkood. Marka markay u yimaadeen qowmu Luut, markay u yimaadeen hal guri bay ka heleen wax muslimiin ah, hal guri ayay ka heleen. Gurigaasna muxuu ahaa? Dee reer Luut. Famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuminiin. Ayib, hayra gurigaa waxaan ahaynoo muslim ma jirin. Inaa lamunajuuhum, kuwii badbaadin baan nahay, ajmaciina, dhammaantood, reer ila imra'atahu, haweenaydiisa mooyaane. Qadarnaaha, taa waxaanu ku ogaanay bay malaa'igtu leedahay, qadarnaaha, waxaanu ku ogaanay amaanu ku qornay, inahaa iyadu min alghaabiriin, inahaa iyadu min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku hadhaya inay ka mid tahay ee la halaagayo. Inahu musiibuhaa maa asaabahum ina mawcidahum asubxu alaysa asubxu biqariib. Intaynu soo marray. Falama jaaa, markay u yimaadeen, aala Luutin, reer Luud markay u yimaadeen, almursaluuna, kuwii la soo diray. Qaala wuxu markaa qisada halkan taqdiim iyo takhiir baa ku jira, waad garanaysaayo, tanaa horeysa markan ay inakum qowmu munkaruuntan ayaa horeysa, markaa dambe ay leeyihiin way dambaysaa. Falama cafwan, may way soo socota. Falama jaaa, markay u yimaadeen, aala Luudin, reer Luud markay u yimaadeen, almursaluuna, kuwii la soo diray, qaala wuxuu yidhi inakum idinku qowmun qolatiin munkaruuna, aan la garanayn, qolo aan la garanayn baa tihiin. Qaaluu waxay dhaheen bal jinaaka, waxaanu kuula nimi, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yamtaruuna kuwa ka shakiya, cadaabkay ka shakiyi jireen diidi jireen ayaanu wadnaa. Wa aataynaaka, waxaanu kuula nimi, bilxaqi, arrin runahoo xaqa baanu kuula nimi, wa inaa anaguna lasaadiquuna baanu nahay. Ee fa asri, la Guure, biahlika, ahalkaaga ee reerkaaga la Guure, biqidcin, gabal dhexdii, min alleyli, habeenka ka mida, saacad habeenka ka mida. Wa atbic, raac, wattabic dheh, wattabic, soco, adbaarahum, gadaashooda soco, ka dambe weeye. Walaa yaltafit, yaanu daymoonin, minkum, yuusan baa la daymoonin, yaltafit, dib yuusan soo eegin weeye, minkum, idinka xaalu idinka mid yahay, axadun, qofna. Wamduu, socda, xaydu tumaruuna, halka laydin amro, meesha laydin amro xaggeeda aada. Waqadaynaa, waxaanu u waxyoonay, ilayhi Luud waxaan u waxyoonay, dalika alamra, arrinkaasaan u waxyoonay. Arrinku muxuu yahay? Ana daabira haaulaa'i, kuwan ka ugu dambeeya aakhirkoodu, maqtuucun ay muhlakun, mid la halaagi weeye, musbixiina, xaalay yihiin kuwa waa berisanaya, waaga markay waa beriistaan. Wa jaa, waxaa yimi, ahlulmadiin, Ahlu lmadiinati, magaalada ahal dadkeedii baa yimi, yastabshiruuna, iyagoo bishaaraysanaya. Qaala wuxuu ihi: ina haaulaa'i kuwaasi dayfii, martidaydii weeye, falaa tafdaxuuni, war hay fadeexadaynina, wattaquu llaha, alla ka baqo, walaa tukhzuuni, hay hoojinina, hay dullaynina. Qaaluu waxay idhahdeen: awalam nanhaka, sawkaa maanu reebin, can alcaalamiin, caalamka inaad martigeliso sawkaa maanu reebin. Qaaluu waxay yidhahdeen haaulaai, qaala wuxuu yidhi: haaulaa'i kuwaasi banaatii, hablahaygi weeye, in kuntum haddaatin faaciliina, kuwa samaynaya waxaanaad doonaysaan, hablahaygaan idinku daraya ee guursada. Lacamruka, cumrigaaga ayaan ku dhaartay Nabi Maxamedow, inahum goortaas lala hadlayo la fii sakratihim, sarkhaamid sarkhaansanaantoodii ayay yacmahuuna ku dhex wareersan yihiin. Fa akhadathum, waxaa qabatay nimankii, assayxatu, dhawaqii baa qabtay, mushriqiina xaal yihiin kuwa soo qorax baxsanaya oo qoraxda u soo baxayso, waay waqta shuruuq wey, daakhiliina waqta shuruuq. Fajacalnaa, waxaanu yeelay, caaliyaha, qaryada korkeeda waxaanu yeelay, saafilaha, hoosteeda, saasaa loo rogay. Wa amdarnaa, waxaanu yeelay, waxaanu ku roobinay, calayhim korkooda, xijaaratan, dhagxan, min sijiilin, dhoobo la dubay xaggeed ka ahaatay. Dhagxan cadaaba ayaa dusha lagaga hoobiyey. Marka saddexdii cadaab ee aynu sheegnay, afartii cadaab halka saddex baa lagu sheegay. Fa akhadathum asayxa fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amdarnaa calayhim xijaarata min sijiil. Saddex cadaab weeye. Indha tiristiina suuratu qabra inay ku sheegnay. Walaqad raawaduuhu can dayfihi fadamasnaa acyunahum. Ina fii dalika, arrinkan, la aayaatin, aayaad baa ugu sugan iyo cibro qaadasho, wax lagu cibro qaato, lilmutawasimiina, dadka ta'amulaya ee wax fiirfiirinaya, wax u fiirsanaya. Wa inahaa, magaaladaasi, la bisabiilin, jid bay ku sugan tahay, muqiimin, sugan, jid weli la isticmaalo taagan oo aan indiraasinoo baabi'in ayay ku taallaa. Ina fii dalika, arrinka, la aayatan, aayad baa ugu sugan, lilmu'miniin. Wain kaana, waxay ahaayeen, asxaabu layka, ayda asxaabteedii, ayda dadkeedii, dadka kuwii ayda degi jiray. Aykadani waa bimacnaa waa kelmadda ay waa maaragtay kaymihii oo kale wey, waa kaynta, waa dhirta isku maaragtay magaranaysa isku baxday isu dhadhow. Wain kaana, waxay ahaayeen, asxaabu laykati, kaynta asxaabteedii waxay ahaayeen, ladaalimiina, dulmi falayaal bay ahaayeen, oo gaalana waa ahaayeen, keylkana waa nuqsaamin jireen oo dadka keylkay ku dulmin jireen, qudaacu duruqna waa ahaayeen. Nabiyullaahi Shucayb baa loo diray, waa beeniyeen, iyo weliba waa u hanjabeen, waa u goodiyeen. Maxaa ka dambeeyey de? Fantaqamnaa minhum, waanu ka argudaynay baa Ilahay yidhi, waa la halaagay. Wa inahumaa, labadaa qaryaba, la biimaamin, jid bay ku sugan yihiin, mubiinin, cad, wadda cad bay ku sugan yihiin, oo waddadaa cad ee Shaam aadda ayay ku yaaleen labaduba. Waad sii martaa, ku cibro qaata wey. Wabileyli afalaa tacqiluun. Hay watayna soo mar suurat Saafaat. Walaqad kadaba wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wabileyl afalaa tacqiluun. Subax iyo galabba iyo habeen, subax iyo habeenba waa idinkan dhaafaya meeshii nimankaa lagu halaagay. Walaqad kadaba, wallahi waxaa dhaba inay beeniyeen, asxaabu lxijri, togaa Xijri la yidhaahdo dadkiisii, almursaliin, rusushii loo diray bay beeniyeen, oo Nabiyullahi Luut keliya loo diray, laakiin dee mar haddii nebi la beeniyey, rusushii o dhan baa la beeniyey. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, aayaatina, aayaadka iyagii baanu siinay. Fa kaanuu, waxay ahaayeen, canhaa, aayaadka xaggooda, mucridiina, kuwa ka jeesta. Wa kaanuu, waxay yanxituuna, kuwa ka qorta, min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan, guryo ayay ka xordan jireen, aaminiin, iyagoo qadaraya, malaynaya inay ku nabadgelayaan oo cadaab kaga nabadgelayaan. Fa akhadathum, waxaa iyagana qabatay, asayxatu, sayxadii iyo dhawaqii baa qabtay, musbixiina xaalay yihiin kuwa waabariisanaya. Famaa aqnaa, kama deeqin, canhum, iyaga xaggooda, maa kaanuu, waxa yagsibuuna, kuwa kasbada, waxay kasbanayeen, guryahay xordanayeen, xoolahay dhaqayeen. Ilaahay aayaadkiisii oo ay hashii ugu weyn tahay, hashii naaqatu Saalix ay ugu weyn tahay, naaqatullah lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum. Hasha ka lafteeda ayaa intaasoo mucjiza ah ka koobnayd. Hashu si caadiya uma dhalanin ee dhagax bay ka soo baxday, isla markiiba haddana waa dhashay. Ceelka maalin keliya cabaysaa, hal geela ka weyn weeyaan oo geela kalama la ekayn. Markay cabtana waxaa caana waxay laga lisayaa caano maaragtay dee fooqal caqli ah. Iyaday lafteeda mucjiza ka buuxday. Waa ku xadgudbeenoo hashii bay dileen, nebigiina waa beeniyeen. Marka waa alciqaab. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma laacibiin. Wamaa khalaqnaa ma ila bilxaq. Wamaa khalaqnaa, ma anaan abuurin, asamaawaati, cirarka iyo waalarda, dhulka toona, iyo wamaa baynahuma, inta udhaxaysaba, ilaa bilxaqi, xaq mooyaane. Xaq iyo run iyo cadaalad ayaanu ku abuuray, yaan u abuuray. Marka meesha waxaa laga saarayaa siday malaynayaan in adduunka dadka layska keenay oo cirkan iyo dhulkan layska sameeyey oo aan wax xikmada laga lahayn.
Oo qofkii wanaagsanaada la abaal marinay, oo qofkii xumaada la ciqaabay, saasay u malaynayaan. Saasina sax maaha. Ilaa bilxaq, ilaa bilcadli, cadaalad baanu cadaaladun mooyaane. In maaragtay qofkii wanaagsanaa iyo qofkii afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun, in qofkii wanaagsanaa iyo qofkii xumaa isku si laga dhigo, labadaba layska sii daayo, dee taasina cadaalad ma aha. Marka taas looma abuurin ciriya dhul iyo waxa udhexeeya toona, sidaa looma abuurin. Wa ina asaacata, saacadda qiyaame, laaatiyatun, mid imanaysa weeye. Ee fasfax, ka jeeso dadkan, ka jeeso asafxa aljamiila, ka jeesasho wanaagsan. Marka waa intii dee aan dagaalka iyo jihaadku soo degina Maka la joogay bay suurad soo degtayo, saasaa loo leeyahay. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa Rabbiga alkhalaaq, alla abuurid badan weeyo, alcaliimu, cilmi badan. Mar haddii saacad qiyaamo la sheegay, bacthi iyo soo noolayn iyo dadkii in dib loo soo nooleeyo ayaa dee meeshaas ku jirta. Markaasaa laynoo sheegaya labadaas arrintaasi dee khalqi bay u baahan tahay iyo abuur, waxay kaloo u baahan tahay cilmi. Labadaba dee Ilaah ayaa kaga horeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala cidina dee kuma gaari karto labadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waana khallaaq oo waa abuurid badane, waana caliim oo waa cilmi badane. Marka kuma adka inuu soo nooleeyo dadkii dhintay. Walaqad aataynaaka, wala wallahi qad aataynaaka, waxaa dhaba inaanu ku siinay sabcan, toddoba, min almathaani, aayadaha soo noqno lasoo celceliye ka mid ah, waa aayadaha faatixada oo dee ragcad walbootaa lagu akhrinayo, saasaa lagu bixiyey, iyo walqur'aan alcadiima, qur'aanka weyn. Marka waa nicmad. Suurat lfaatixana gaar baa loo sheegay, maxaa yeelay dee maziyay leedahay oo fadli badan oo gaara bay leedahay oo gooniya. Sidaa darteed baa iyada gooniinta loo sheegay baa qur-aankii kalena lagu soo cadfay, min baabi cadfi alcaami cala alkhaas ayaa la yidhaahdaa. Tanazalu lmalaa'ikatu waruuxu oo kale wey. Ma waa bilcagsi, waa bilcagsi oo waxa khaas ka horeeya, saxiix. Taasi waa min cadfi alkhaas cala alcaam bay taasi noqonaysa. Tanna waa min cadfi alcaam cala alkhaas. Laa tamudanna, ha taagin, caynayka, labadaada indhood ha taagin, ilaa maa matacna, ilaa maa shay xaggii ha u taagin, matacnaa, aanu ugu raaxaynay, bihi isaga, aswaaja, noocyo, minhum, gaalada ka mid a. Walaa taxzan calayhim, ha u murugoonin. Wakfid, raarici iyo dabci, janaaxaka, dhinacaaga, lilmuminiina, muminiinta. Waqul, waxaad tidhahdaa, inii anigu, ana anigu, annadiiru, diga ayaanahay, almubiinu, digistiisu caddahay oo si cad wax u sheegaya. Kamaa anzalnaa, ha waan u digayaa si aanu ugu dhicin wixii ku dhacay ama wixii ku soo degey ama walaqad aataynaaka, waanu ku siinay waxyigaa iyo maaragta aayaadkaas waanu ku siinay, waa kugu soo dejinay. Kamaa anzalnaa, sidii aanu ugu soo dejinnay si lamida, cala almuqtasimiina, kuwii qur-aanka kala qaybqaybiyey dushooda, waa yahuud, aladiina kuwa jacaluu ka yeelay alqur'aana, qur'aanka, cidiina, gaballo, oo qur-aankii baa la kala saarsaaro, gaballa laga dhigay, oo qaarna la aqbalay, qaarna la diiday, qaar la ammaanay, qaar la caayay. Fawarabbika, rabbigaa baan ku dhaartee, lanas'alannahum, weydiinay oo weydiinay, ajmaciina, idaylkood, camaa kaanuu, waxay ahayn, yacmaluuna, kuwa sameeya. Ee fasdac, la dhawaaq, bimaa tuumar, wax lagu amray la dhawaaqo, kor u sheeg weye, muuji. Wacarid, ka jeeso, can ilmushrikiin, mushrikiinta, kuwa mushrikiintaana ka jeeso, xaqa sheeg, iyagana waxba ha la tarabalin, iskaga jeeso. Marka marxaladaas aayaddaasi ka bilaabatay waa marxalat ljahri bidacwa. Ila dacwadii Maka marxaladay lahayd, marxalat adacwa siriya iyo marxalat ljahri bidacwa. Marxaladii hore dacwadu siri bay ahaydoo si qof lagu kalsoon yahay oo aan dhibkiisa laga baqaynin unbaa loo sheegayay. Marka xataa la cibaadaysanayana waa lala yaro dhuumanayay. Laakiin markii aayaddani soo degtay, nabigu calayhi salaatu wasalaam hala gaban baa la yidhi, si cad u sheeg waxa lagu amray. Markaasuu la jahray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasi nabiga iyo saxaabadaba dee tacdiibka iyo dhibaatadu ay ku bilaabatay. Inaa annaga ayaa kafaynaaka, kaa kaafinay baa la yidhi, almustahzi'iin, kuwii kuwaa kugu jeesjeesaya annagaa kaa kaafinay. Xataa ficil mudaaric maaha, way waa la kaafiyeyba, khalaas. Inaa kafaynaaka almustahzi'iin. Waxaa cajiiba oo mucjizaadka ka mid ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam calaa mari taariikh lama hayo cid nebiga ku xadgudubtay ama cid kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku xadgudubta oo cayda oo aflagaadaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala si degdega iyo calaamo degdega uga muujiya, si degdega Ilaahay uga aargutaay u halaaga. Saddex qisoo yaryar oo ku tusinaysa sida nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu aargudo ayaynu halkaa gelinayna. Qisada koobaad waa qisadii ninkii Cutayba ibn Abi Jahl, nebiga in adeerkiibu ahaa.
Calayhi salaatu wasalaam. Abulahab baa dhalay, Cutayba ibn Abilahab. Nebiga gabadhiisana wuu qabayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa ayaa gabadhiisa u guuriyey, gabadhuu dhalay u guuriyey. Kadibna markii nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo diray ayaa isagiiyo mid walaalkii, mid kaloo walaalkiiya oo laba gabdhood oo nebigu dhalay oo Ruqaye iyo Umukalthuum, labadaa gabdhood kala qabay, ayaa aabahood wuxuu yihi labada gabdhoodba fura, weliba si xun oo fool xun u fura. Markaasay cadaawad ay nebiga u hayaan daraadbeed labadii gabdhood fureen. Kadibna kaa Cutaybe la yidhaahdo ayaa intuu soo orday oo nebiga u yimi ayuu nebiga caayay oo aflagaadeeyey oo dhibay. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Allahuma sallidhu kalban min kilaabik", ilaahow ey eyadaada ka mida ku sallid. Isla ayaamihiibuu baxay, safar buu aaday Shaam iyo xaggaasaa loo safri jiray. Safar buu raacay xagga aadaysa. Habeen baa markaa meel la degey. Habeenkii markii meeshii la degey oo la rabo in la seexdo ayaa libaax cidii la maqlay. Kadibna wuxuu yidhi: "War niman yahow, waan baqayaa, ninkii Maxamed baa maanta i habaaray, ninkaana waan aqaanaayoo ilmaadeer baanu nahayoo weligii wuxuu ku duceeyey way dhacaan. Marka bal caawa bahalkaasaan ka baqayaa, bal niman yahow ilaaliya." Waayahay, de intaasoo nin baynu nahay, dhexdaanu ku gelinaynaa, halkaa dhexdayada adigu seexo. Hareerahana alaabtii la watay iyo awrtii iyo dadkii ayaa lagaga wareejiyey. Markaasay weliba yidhaha: "Waa ku waardiyeynaynayo, libaaxaasaan kaa waardiyeynayna." Libaaxi intuu yimi oo soo sanqartirtay, dadkiina waa la wada seexiyey, hurdaa Ilaahay wada geliyey. Intuu soo sanqartirtay oo soo taltallaabsaday oo qof walba madaxa kasii ursaday ayuu isagii u tegay, markaasuu madaxa ka jaray, madaxa jajabi goostay. Khalaas, halkiibuu aroortii un baa la arkay isagoo madaxiisa halkaa yaallo, ninkii dhexda lagu ogaayey ila annagaa ku waardiyeynayna. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala, qisada Xaakim iyo keyrkii iyo Bayhaqi baa soo wariyey. Xaafidkuna Fatxiga wuxuu leeyahay, Fatxulbaariga wuxuu leeyahay sanadkeedu waa xasan. Waxaa kale oo qisaska ka mid a ee la tilmaamay, weliba waqti casrigan dhacay, arrin ka dhacday qarnigii hore, yani taqriiban dhowr iyo sanadkii qarnigii hore, toddobaataneyadii meelahaas ama lixdameeyadii taqriiban meelaha qiyaasta, ayaa nin baa madaxa ayaa masaajid ku tukanayey salaad jumce. Waxaa u yimi markaa nin indhala oo Taaha Xusein la odhan jiray oo adiiba ayaa masaajidkii ugu yimi. Ninka markaa wuu soo dhoweeyey oo wuu fadhiisiyey, wuu ammaanay, waa halkada. Ninkii khadiibka ahaa ee khudbadaynayey ayaa isagoo markaa ninkaas madaxweynaha waxoogaa iska yar dhaadhicinaya oo ammaanaya ayaa khudbadiisii wuxuu ku soo daray, isagoo ninkaa boqorkaa ammaanaya ayaa wuxuu yihi: "Maa cabasa wamaa tawalla." Hadalkiisa maa cabasa wamaa tawalla. Hadalkaa maxaa ku jira? Maxaa laga fahmi karaa? Inuu nebiga durayo, tacriid si sarbeebu nebiga u duraya. Wuxuu leeyahay, yani ninkan madaxweynahaygani maa cabasa wamaa tawalla, laakiin Nebi Maxamed hee cabasa watawalla. De Nebi Maxamed markii ninkii Cabdullahi ibn Ummi Maktuum u yimi cabasa watawalla, laakina hada alra'iis maa cabasa wamaa tawalla. Sheekhii Maxamed Shaakir oo fadhiyey ayaa salaaddii markii laga baxay ayuu istaagay: "Wardadii ahow, salaaddii soo celiya, ninkan idin tujiyey imaamkiina ahi diintii wuu ka baxaya, salaaddii soo celiya oo mar kale tukada." Salaaddii baa la soo celiyey. Ninkii adigu waa dajaa la kiciyey oo tashhiir baad samaysay oo ninkii baad ceebaysay. Oo dabeetana wuxuu yidhi: "Waayahay, dadka luqada yaqaana u bandhiga oo arrintaas, xataa kuwa gaalada ee mustashriqiinta ee luqada yaqaana intaad u bandhigtaan, hadalkaas macnihiisu waa sidee weydiiya." Dabeedna waa hadalkii baa la eegay, dabeedna hadalkii waa dacni baa la yidhi, waa durid nabiga la durayo calayhi salaatu wasalaam. Ninkii halkii baa shaqadii lagaga caydhiyey. Waxay leeyihiin ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u duleeyey, shaqadii halkii baa lagaga qaaday. Axmed Shaakir ayaa wuxuu leeyahay: "Waxaan arkay ninkii nooca ahaa, khadiibka ahaa, ee weliba jaamaca, masaajid weyn oo dee ninkaa madaxdii ku tukanaya ayuu masaajid jaamica haystay, oo waxaan arkay dulaysan oo halkaa iridda fadhiya oo dadka kabaha u ilaaliya, dadka masaajidka soo geliya kabaha u ilaaliya, oo markay dadku masaajid gelayaan kabaha usii dhiibtaanoo usii nadiifiya, usii ilaaliya ayaan arkay." Saasaa Ilahay subxana wa tacala u duleeyey. Qisada saddexaad ee hadda ninkii Isweydiga ahaa 2007dii ninkii bilaabay karteeradan iyo waxa nabiga lagu aflagaadanaya calayhi salaatu wasalaam, 2007dii buu yuu karteerkaa soo saaray nabiga lagu aflagaadaynayo. 14 sannadood ayuu wuxuu ku noolaa nolol cidhiidhiya.
Oo aanu meel u dhaqaaqaynin oo meel seexanaynin oo wax soo gadanaynin ilaa in askari la socota mooyaane. 14 sano markuu ciqaabkaa ku jiray ayaa 14 sano kadib isagii iyo askartii ilaalinaysayba gaadhiga ku gubtay. 2021-kii bay ahayd hadda dhoweyd, 2021-kii ayay ahayd. Isagii labadii askari xataa kamay bixin gaadhiga, gaadhi buu kula dhacay, kadibna dab baa qabsaday. May awoodin xataa inay daaqadda iska furaan oo ka baxaan, dab baa qabsaday. Isagii iyo askartii la socotay, darawalkii baa ka booday, laba askari la socday, isagiiba halkiiba ku shufbeeleen. Ilaahay subxaana wa tacaala amhilada haddaad taariikhda akhrido ilaa xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo casriga, yacni tusaalayaasha iyo amhilada ay culimadu iyo qisaska ay culimadu sheegayaan ee ku saabsan sida Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa ugu aargudaa, waxa weeye waa aad baad u tacajubaysaa. Marka ina kafaynaaka almustahziin waa saas wey, Ilaahay baa kaa kaafiyey. Aladiina kuwa yajcaluuna yeelaya maca Allahi Ilaahay maciisa ilaahan ilaah aakhara kale, fasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan. Walaqad naclamu, wallahi qad naclamu, waxaa dhaba inaanu ognahay annaka adigu yadiiqu inuu ciidhyamayo sadruka, laabtaadu inuu ciidhyamayso bimaa yaquuluuna waxay leeyihiin dartiid. Ee fasabix nazah Rabbigaa xumaan ka huf, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa adoo ku daraya. Wakun ahow min asaajidiina, kuwa sujuudsan mid kamida ahow. Wacbud caabud rabbaka, Rabbiga caabud, xataa yaatiyaka, ilaa uu kaaga imanayo alyaqiin. Yaqiintaasina waa geeri, yaan waxba lagu odhan, waa mansilad la gaadho oo qofku markuu gaadho ay waajibaadka ka dhacaan. Waa khusacbalaad, waxaa waxba kama jiraan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta.